Arrintaas waxay iftiiminaysaa in madaxweynaha iyo reerkiisa iyo awlaaddiisaba ay ka go'an tahay garab istaagga qarankan iyo in ummadda Soomaaliyeed xaalad walba ay ku sugan yihiin lala qaybsadaa. Taas waxay caddaynaysaa hogaamiyaasha argagixisadu awlaadooda iyo iyaguba jidaha hore ee dagaalka ma imaadaan, mana imaan karaan. Ilmahooda qurbaha ayay inta badan wax ka bartaan, jaamacadaha uu dalka ku yaallay wax ka bartaan, umana ogola inay dhibaatada galaan, laakiin ubad kale ee Soomaaliyeed ayay sida xaabadii dabka ku shitaan. Dhiirigelintaas marka laga soo tago, madaxweynaha waxa looga baahan yahay waxay tahay, madaxweynuhu dagaalgeliye ma ahan. Mar waliba waxa maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, waxaa looga baahan yahay inuu taliska oo amnigiisa aad loo ilaalinayo uu ku sugnaadaa, waayo dalkan in la is-aaminaahi way adag tahay. Argagixisaduna jaanis waliba oo ay ummadda Soomaaliyeed indhaha uga ridi karaan ma beer daraynayaan. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahay inuu feejignaanta iyo meel fog wax ka fiiriyaa, oo taliska ciidanka iyo meelaha ay xarumaha waaweyn ku leeyihiin uusan usoo dhaafin, oo aad uga feejignaadaa, waayo waxa isku dhex qasan waxay tahay ciidamadii qaranka iyo cadowgii dadka ay adeegsanayeen. Qorshaha dowladdu ay kula jirto kooxahan argagixisada ah ee lagula dagaalamayo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku garab taagan yihiin, waa keliya fursadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u furan. Fursaddaasna waxay bilaabatay mar walba oo shacabku go'aansadeen inay cadowgan iska dulqaadaan, dowladduna ay ku taageerto. Waayo haddaysan taas aysan imaanin oo shacabku aysan go'aansan lahayn inay nimankan iska dulqaadaan, dowladdu taageero lama garab istaagi lahayn. Laakiin haddeer awooddu waxay ka imaatay iyo go'aanka shacabka ayay ka imaatay, dowladduna way ku garab istaagtay. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, siyaasi iyo qof xil haaya iyo qof aan xil hayn. Waajibka maanta saaran waxay tahay in gacmaha la isqabsado, cadowgaasna si wada jira loola dagaalamo. Haddaan si wada jira loola dagaalamin, lagama adkaan karo. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay dagaalka ay wado inuu noqdo dagaal leh qorshe iyo istaraatiijiyad military. Haddii aysan qorshe dagaalku ku socon oo qorshe la'aan oo la iska galo, waxba natiija oo saas u badan lagama keeni doono.
Waa tahay, sidee as leedahay waa looga baaqsan karaa ama waa laga hortegi karaa weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab ku qaadaan furmaha dagaalka ciidamada?
Weerarada gaadmada ah ee fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada ay ku soo qaadayaan argagixisadu, keliya waxaa looga hortegi karaa marka koowaad in la ilaaliyo xogta ciidanku inaysan bixin. Marka labaad oo ah in sirdoonka qaranku uu ogaado waxa ciidankan kusoo socdo iyo inta loo soo jiro. Uu askariga waxaa la rabaa inuu ka horeeyo sirdoonku. Midda kale oo u baahan ilaalinta waxay tahay in ciidamada militariga iyo ciidanka macawisleyda la kala saaro, oo ciidanka hoggaan leh iyo ciidanka aan hoggaan lahayn la kala saaro. Ciidanka macawisleyduna waa inay dowladdu u isticmaashaa qaabka jabhada ah oo saraakiil loo sameeyaa oo loo isticmaalaa jabhado xarumaha cadowga lagu weeraro iyo deegaanada, maadaama iyagu ay kala yaqaanaan. Laakiin hadday iska barbar dagaalamayaan ciidankii qalabkii siday iyo macawisleydii, dhibaato badan ayaa halkaas ka imaan karta. Cadowguna macawisleyda waxay u isticmaali karaan sirdoon ay ku dhex yeeshaan ciidanka cadowga, maaragtay, ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dhex yeeshaan, si cadowgu uga faa'iidaysto mu'aamaraadka iyo shirqooladii cadowgana ay halkaas ka fuliyaan. Taas ayaa looga hortegi karaa. Ciidankuna inay la yimaadaan istaraatiijiyad military oo qorshe ku salaysan oo khibrad ku salaysan, oo saraakiisha ciidanku ay la yimaadaan qorshihii ay ku dagaalgeli lahaayeen intaan dagaalka la qaadin kahor.
Waan gartay. Madaxweynaha dabcan waxa uu waqti ku bixinayaa goobaha tegitaanka goobaha laga abaabulayo dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la socotay in dhowr habeen uu ku hoyday Maxaas gobolka Hiiraan, haatanna uu ku degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa baraha bulshada haysta, waxaa la arkayay madaxweynaha oo tuutaha xiran, islamar ahaantaana garab taagan mid ka mid a wiilashiisa. Arrintaasi maxay iftiiminaysaa is leedahay aqoontaada amni?
Arrintaas waxay iftiiminaysaa in madaxweynaha iyo reerkiisa iyo awlaaddiisaba ay ka go'an tahay garab istaagga qarankan iyo in ummadda Soomaaliyeed xaalad walba ay ku sugan yihiin lala qaybsadaa. Taas waxay caddaynaysaa hogaamiyaasha argagixisadu awlaadooda iyo iyaguba jidaha hore ee dagaalka ma imaadaan, mana imaan karaan. Ilmahooda qurbaha ayay inta badan wax ka bartaan, jaamacadaha uu dalka ku yaallay wax ka bartaan, umana ogola inay dhibaatada galaan, laakiin ubad kale ee Soomaaliyeed ayay sida xaabadii dabka ku shitaan. Dhiirigelintaas marka laga soo tago, madaxweynaha waxa looga baahan yahay waxay tahay, madaxweynuhu dagaalgeliye ma ahan. Mar waliba waxa maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, waxaa looga baahan yahay inuu taliska oo amnigiisa aad loo ilaalinayo uu ku sugnaadaa, waayo dalkan in la is-aaminaahi way adag tahay. Argagixisaduna jaanis waliba oo ay ummadda Soomaaliyeed indhaha uga ridi karaan ma beer daraynayaan. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahay inuu feejignaanta iyo meel fog wax ka fiiriyaa, oo taliska ciidanka iyo meelaha ay xarumaha waaweyn ku leeyihiin uusan usoo dhaafin, oo aad uga feejignaadaa, waayo waxa isku dhex qasan waxay tahay ciidamadii qaranka iyo cadowgii dadka ay adeegsanayeen.
Waa tahay. Dabcan waxaa la soconay in arrimo national issue ah oo marar qaar niyadjab ku noqon kara qaranka. Waa la socotay in khilaaf la sheegay inuu soo galo dhexgalay hogaanka taliska iyo wasaaradda difaaca, isla mar ahaantana ciidamo gadoodsan ay kasoo baxeen furmaha qaar. Sida looga hortago arrimahaas oo kale, maxaa aad ku dari lahayd?
Mar waliba si khilaaf looga hortago, in qalqal la geliyo moralkii askarta, dhibaato loo geysto, waxaa looga hortegi karaa waxay tahay dowladda informationadeeda dagaalka ku aadan waa inay noqdaan wax qarsoon. Goobaha laga dagaalamayo inaan loo ogolaanin warbaahinta iska furan ee madax bannaan ee meesha kasoo warramaysa. Askartii oo kale waxaa arkaysaa inay taleefanadoodii wataan, ay xogihii gudbinayaan. Xog walba oo ciidanka iyo dagaalkiisa ku saabsan, meesha ay ku duulayaan iyo meesha ay ka baxayaan iyo meesha ay tegayaan waa inay qarsoonaataa. Sidoo kale xafiisyada dowladda waxyaabaha ka dhex socdo waa inaan bulshadu aysan ka warhaynin, oo siyaasadda dowladdu mar waliba waa inay noqotaa secret oo aan cidna ogaan karin, shacabkuna ay ka madax banaanaadaan maaragtay siyaasadda dagaalka iyo dowladda. Intaas haddii la waayo, waxay tahay inay wixii dhan isku dhex qasmaan oo aysan jirin disciplinkii askarnimo. Askarigu waa inuu amarka la siiyaa keliya qaataa, aysan ahayn inuu siyaasadda ku dhex milmaa. Dadka siyaasiyiintana waxaa laga rabaa ay qalqalka gelinayaan ciidanka dowladda. Ciidanku shacabka iyo dalka iyo qarannimada ayay ilaalinayaan. Qalqal walbo iyaga lagu keenana waa wax ummadda Soomaaliyeed lagu keena, waa intaas laga fogaadaa. Saraakiisha ciidanka wadato oo ciidanka loo xil saarayana waa in iyagana lala xisaabtamaa. Askarigii si qalad ah ama si macno darraa ku dhintana waa in loo ciqaabaa.
Habka dowladdu hadda ay u wajahayso ama ay ku xireyso baraha Al-Shabaab ay dadku ku qalqalgeliyaan, isla mar ahaantana muuqaalada argagax ay kusoo bandhigaan, sida ay dowladdu wax ku wado, sida u aragtaa?
Dowladda waxaan maaragtay kula talin lahaa, qaabkay hadda wax ku wadaan waa qaab runtii aad u hooseeya oo la rabay qaybta cyber securityga dowladdu inay horumariso, weliba sirdoonka qaranka maaragtay shaqadaas looga fadhiyaa. Dowladduna waxaa la rabaa inay ku dhiirato, ay ogaato mar waliba oo shacabka xogihii ay maaragtay Alkataa'ib iyo meelo kale looga soo gudbinayo, dowladdu wax ay ka qaban karta jiidaha hore dagaalka ma jiraan. Waana qalad weyn inay social media isticmaalaan dad ka tirsan Al-Shabaab ama dad taageeraba in loo ogolaado. Qalad ayay koodora ku dhacday. Dowladdana waxaa looga baahan yahay wixii hore u dhacay inay wax badan ay ka bartaan oo arrinkaasna ay sii horumariyaan. Taas ayaan kula talin lahay. Wayna ku mahadsan tahay dowladdu tallaabooyinka lagu xira barahoodii bulshada. Haddaan shacabka laga xirin, halkaas ayay kasii wadayaan marin habaabintay bulshada Soomaaliyeed ku hayeen.
Ugu dambeyntii, waxaa dhowr jeer la arkay ciidamada dowladda oo la wareegaya deegaan, isla mar ahaantana dib u gurasho u sameynaya. Marka naftigeedu ma xeelada dagaalka ay kamid tahay mase waa qallaad ka dhacaya dowladda?
Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, ciidan inay magaalo tagaan ay qabsadaan ujeedku awalkii horeba ma uusan ahayn, oo meeshaan ciidan laga qabsanayay ma ahan, waa gudihii dalka Soomaaliya. Ciidanka qarankuna meesha ay rabaan ay tegi karaan, meesha ay rabaan ay maaragtay kasoo bixi karaan. Waa istaraatiijiyad military. Midda kale oo muhiimka ah oo in la fahmo u baahana waxay tahay, ciidankan inay magaalada galaan looguma talagelin. Ciidankan waa ciidan weerar ah, waana ciidan military ah. Militarina ujeedkiisu ma ahan inuu magaalo inta tago magaalada uu dhex galo. Ciidanka magaalada gudaheeda galaya boolis ayaa loogu talagalay iyo nidaamka dowladnimo inuu ka shaqaysa meesha. Militarigu waa inuu magaalada amniga kor ka sugaa. Cadowgii magaaladan joogay ay tegayaanna duurka ayuu ku jiraa. Militariguna waa inay duurka aadaan. Istaraatiijiyadda mar walba looga soo baxayo meeshana loogu laabanayo, waxaa laga rabaa saraakiisha ciidanku inay la imaadaan istaraatiijiyad nimankan soo afjari karta. Qaababka kaleo weliba aan maaragtay kula talinayo waxay tahay ay kusoo afjari karaan waxay tahay meeshii ay dad Soomaaliyeed ay dili lahaayeen, dhibaato geysan lahaayeen, maadaama ciidanku howlgal weerar uu sameeyey oo weerar aaday, waxaa looga baahan yahay oo meeshooda lagu soo weeraray inaysan noqon, ay noqdaan ciidan iyagoo duulaan ah si ay iyagu uga nabadgalaan sharta cadowga. Waa in saas la sameeyaa. Mar walibana ciidanku meesha uu weerarka ku yahay ay daba socotaa saldhiggii iyo taliska ciidanka, caafimaadkoodii, gurmadkoodii waa inuu ciidanka daba jooga. Hadduusan ciidankaasi uusan saanadii u baahnay, gurmadka uusan daba joogin oo taliska daba joogin, aysan noqon ciidan guurguuro oo tallaabada ay qaadayaan militarigu aysan hal tallaabo isku dhinac aysan u qaadin oo hal dhinac keliya ciidanku ka socdaan, taas ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysa howlgalka.
Aada u mahadsan tahay Mahad Weliye, oo waa bare macad ku yaala dalka Brazil oo lagu barto culumta amniga iyo dambaarista. Aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo wareysigaana siisay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet Iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.